Xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in baadhitaano rasmi ah ay ka bilaabeen dowladaha hoose ee lix degmo oo Somaliland ka mid ah, kuna jira darajada E. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in degmooyinka baadhitaanada laga bilaabay ay kala yihiin Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, Laasacaanood iyo weliba Ceeri Gaabo, isla markaana lagu sameyn doono baadhitaano ah mid musuqmaasuq ama maaliyadeed, baadhis waxqabad iyo weliba baadhis la xidhiidha in la raacay nidaamka dalka, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baadhitaanadan oo si rasmi ah uga bilaabmay degmooyinkaasi Sabtidii 11-ka bishan Julaay ayaa waxaa fulinaya 35 halwadeen iyo saraakiil xafiiska hantidhawrka ka tirsan, isla markaana qaatay tababaro ku saabsan qaabka loo sameeyo saddexdaasi baadhitaan ee degmooyinkaasi laga bilaabay. Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo ku saxeexnaa war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale xusay in marka ay baadhitaanadaasi soo dhammaadaan ay si dhaqso ah ula wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda bulshada Somaliland, laguna baahin doono mareegta xafiiska. Ugu dambeyn, xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland ayaa tilmaamay in mar kasta ay ka go'an tahay in la helo qaranka nadiif ah arrimaha musuqmaasuqa, isdabamarinta iyo nooc kasta oo hanti qaran loo lunsan karo. Waxaana ay bulshada Somaliland ka codsadeen inay arrintaasi kala shaqeeyaan, maadaama oo inta badan hay'adda dowladdu ay u adeegto bulshada qaybaheeda kala duwan. Ma aha markii ugu horeysay ee xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland uu sidan oo kale baadhitaano ugu sameeyo dowladaha hoose hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, balse waxaa xusid mudan in inta badan aanu xafiisku soo saarin wax natiijo ah oo ku saabsan baadhitaanada ay xarumahaasi ku sameeyaan, amaba se ilaa hadda aanu jirin cid loo qabtay loona xukumay hanti lunsi ummadeed. Bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dhaag taagaysa natiijada ka soo baxda baadhitaanada, iyadoo la filayo in sanadkan 2020-ka ay dalka ka dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.